Alaykum, waxaan ku sugannahay magaalada Celiya ku sugannahay. Waa goob taariikhi ah, waa goob ku suntan halgankii SNM. Marka waxaan uga warrami doonaa maxay ahayd Garow Cali. Ku soo dhow bal.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Mujaahid.
Magacaygu waa Maxamed Garow Cali.
Haye.
Sida aad sheegtay, magaaladu waa goob taariikhi ah, waa goobtii ay joogeen halgamayaashii SNM.
Haye.
Gurigan iminka aan ku taagana waxaa ku qeybi jiray ninkii oran jiray Cali Maxamedo.
Haye.
Waa gurigii Ilmo Maxamed Axmed ee quraca weyn lahaa.
Haye.
Waa goob Xilligii halganka ilaa 49 ilaa 84-kii ilaa 86-kii.
Marka xilligii halganka ay fadhiyi jireen bartan? Haye.
Xilligaas bay meesha fadhiyi jireen.
Haye.
Cali Maxamed waa goobtii aan isku baranay anigoo dhalinyaro buu igu soo dhaweyn jiray.
Bartaasi.
Bartaasi.
Haye.
Iminkana anigoo dad waaweyn aan markii dambe soo kacaanay.
Haye. Ibraahim Koodbuur xagu fadhi jiray?
Ibraahim Koodbuur fadhi jiray quraca imika ka jeeda dergadahan dabada. Goobtan waa goobtii uu shidaalku ooli jiray.
Halkan waa xarunta shidaalka.
Waa xarun shidaalka, gurigan imika albaabka soo jeeda dergadii.
Haye.
Waxaa ahaan jiray
Yay ahayn kuma ahayn jiray?
Cismaan Cali Guhaad.
Cismaan Cali Guhaad. Allah raxma u dhinto maaha?
Raxma u dhintay.
Way halkee buu ooli jiray raadaalku?
Raadaalku wuxuu jiray geedkan quraca ee qalloocan.
Geedka quraca ee qalloocan.
Geedka quraca ee qalloocan.
Oo xagga dambe inaga yaalla.
Xagga dambe inaga xaafadan soo soka mareen.
Haa.
Ayuu ooli jiray.
Ayuu ooli jiray raadaalku.
Ayuu raadaalku ooli jiray. Afar xero meeshu ahayd.
Hee.
Halkaa iminka laga dhisay xanaanada.
Halka xanaanada laga dhisay.
Geesta galbeed ka xigta magaalada waxaa kontaroolkii.
Haye.
Halka qiblada iminka inoogu xigtay masaajidka ka dambaysana waxay ahayd xeradii kale ee ciidanka.
Haye.
Geesta bari waqooyi naga xigta wadada Rabasa, geesta waqooyi ka xigtaana waxay ahayd xero.
Haye.
Geesta magaalada koonfur ka xigtaana waxay ahayd xeradii.
Marka afarta xero ayaa kala deganaa.
Afartaa xero waxaa deganeed Barkhad.
Ururkii Barkhad la odhan jiray.
Barkhad la odhan jiray.
Oo guuto ka tirsanayd.
Oo guuto ka tirsan.
Yaa ahaa taliyaha guud ama qaybtan haysta xilligaas?
Ibraahim Koodbuur, Ilaahay u naxariisto.
Ayaa haysan jiray.
Ayaa haysan jiray. Markaa ka ahaa abaanduulaha.
Haye.
Qaybta.
Ayaa bilaa qaybta ahaa.
Ayaa qaybta.
Allah yarxam raaximiin.
Geedkan quraca ee weyn dhankan iga xiga.
Kan inoo muuqda.
Dagaalkii Barcaduuri ka dhacay beebeegii laga soo qabtay dabalo la odhan jiray.
Maxaa dagaalkii Barcaduuri ka dhacay?
Dagaalkii Barcaduuri ka dhacay.
Haye.
Beebeegii laga soo qabtay dabada sevenka kaga yaalay.
Haye.
Geedkaas soo joojiyay ninkii loo jiray Aamusan, Allah yarxam raaximiin.
Aamusane.
Wuu nool yahay imika.
Aamusane.
Aamusan wuu nool yahay.
Manaa wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa baybay laga soo qabtay.
Dagaalkii Barcaduuri.
Oo faqashta laga soo qabtay.
Faqashta laga soo qabtay.
Ayaa geedkaa la keenay.
Geedkan quraca baa la soo horgeliyey.
Ayaa la soo horgeliyey.
Haa.
Maasha Allah.
Markaa anagoo dhalinyaro baan halkaas suuqa intan gaabana.
Hee.
Ayaanu ku soo raacnay innagii ciidamadiiba.
Haye.
Markaa Aamusana halkaas soo joojiyey.
Haye.
Isagoo xagga dambe ka dalolo xabadii samanka ay kaga taallo.
Haye. Ay ku taallo.
Haa, ninkii Aamusan la odhan jiray.
Sax.
Yaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haa.
Waa goob taariikhi ah.
Haa.
Maxay hayday insha Allahu tacaala maanta dhulku waa nabad, waa barwaaqo.
Waa barwaaqo.
Aad iyo aad baan idin salaaminaa.
Aad.